Kuwani waa dhaqamada qaldan ee sida joogtada u dhaca, gaar ahaan xilliga Ramadaanka. Waa cuntooyinka xad-dhaafka ah ee la kariyo ama la diyaariyo, kuwaas oo aan loo baahnayn, taasoo ugu dambayn keenta in la daadiyo. Waxaa intaas dheer iibsashada cuntooyin aan idina isticmaalayn, kuwaas oo ku dambeeya haamaha qashinka. Daba dadku ma isweydiiyaan inta ay hanti khasaarinayaan maalin kasta? Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, qof kasta oo ku nool waddamada dakhligoodu hooseeyo wuxuu celcelis ahaan sanad kasta daadiyaa 74 kiilogaraam oo cunto ah. Inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, tiradu intaas waa kasii badanaysaa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka wuxuu tilmaamay in dadku daadiyaan 25% ilaa 50% cuntooyinka la diyaariyo bisha Ramadaan, gaar ahaan dalalka Carabta. Cuntooyinkaas ayaa ah kuwo aan la isticmaalin ama wax yar laga cunay. Dhanka kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee beeraha iyo cuntada, FAO, ayaa sheegay in dalalka Carabta ay soo dhoofsadaan 50% baahiyaha cuntada. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana saddex meelood oo meel cuntooyinkaas waa la khasaariyaa. Qaar ka mid ah cuntooyinkaas dibadda ayaa laga keenaa, halka qaar kalena ay yihiin wax soo saarka gudaha ee dalalkaas. Tusaale ahaan, dalka Masar, 50% khudaarta, 40% kalluunka iyo 40% caanaha ayaa sanad kasta la qubaa ama la daadiyaa. Wadarta guud ee cuntooyinka la daadiyo dalkaas ayaa gaartay wax ku dhow 9 bilyan oo tan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dalka Sacuudiga, cunto daadintu waxay gaartay 18%, taasoo qiimo ahaan u dhiganta 40 bilyan oo riyaal ama 10.6 bilyan oo dollar, sida ay daabacday wasaaradda deegaanka ee boqortooyada Sacuudiga. Soomaaliya tirakoob saxa lagama hayo, hase yeeshee warbixin lagu daabacay mareegta xog ururinta ee World Population Review ayaa lagu sheegay in sanadkii 2024-kii halkii qofba uu daadiyey 85 kiilogaraam oo cunto ah, taasoo wadarta guud ka dhigaysa in la daadiyey 1.6 milyan oo tan oo cunto ah sanad kasta. Israafkan badan ayaa dhacaya iyadoo dad badan oo danyar ah ay la daalaa dhacayaan wax la'aan, arrintaas oo khasab ka dhigaysa in xal laga gaaro khasaarahan ba'an ee ku socda raashinka daruuriga ah xilli ay sii kordhayso dhibaatada cunto yarida ah ee dunida haysata. Waxaana xalka qayb ka noqon kara in la qorsheeyo xaddiga cuntada ee loo baahan yahay si looga baaqsado diyaarinta xad-dhaafka ah oo keeni karta in cunto badan la daadiyo markii la cuni waayo ama laga maarmo. Dhaqankii hore ee Soomaalida wuxuu ku dhisnaa wax tashiilid iyo wax dhowrasho, taasoo lagaga hortegi jiray in qoyska dhibaato dhaqaale soo wajahdo marka raashinku si degdega uga dhammaado. Inkasta oo dhibaatada cunto daadintu aanay ku koobnayn qoysaska oo keliya, oo ay jiraan tiro aad u badan oo cuntooyin karsan ah oo ay daadiyaan hoteelada ama makhaayadaha, waa mid ka dhigaysa mudnaanta koowaad in la isweydiiyo sababta ay sidan qaldan wax ugu socdaan.